Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 1da bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan aad daawanaysana waa barnaamijkii aan ugu magac darnay Nadaara Show iyo videoga daqiiqadda. Barnaamijkan mar walba wuxuu ka soo hormaraa barnaamij aan hadda gacanta ku hayo oo daqiiqada kadib aan doonayo inaan soo geliyo Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show labadaba. Haddaba barnaamijkan soo socda muxuu yahay? Barnaamijkan soo socda, sida aad arkaysaan, waa barnaamij ka hadlaya sawaariikhda cusub ee soo saaray Turkiga ee loo isticmaalo diyaaradaha Bayraktar ay qaado oo ay ku dagaal gasho. Haddaba Maraykanka ayaa aada uga walaacsan sawaariikhdan Turkiga uu sameeyey. Waxay leeyihiin warbaahintoodu waxay khatar gelin karaan xitaa diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaarto ee la yidhaahdo F-35 oo Turkigu markii uu ka dalbaday Maraykanka loo diiday. Haddaba warbixin cajiib ah oo ka hadlaysa Turkiga horumarka uu ka samaynayo dhinaca hubka iyo walaaca dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo shirkadda hubka samaysay iyo ujeeddada ay u samaysayna aan idiin hayo, iyadoo sidoo kale Iiraan laftirkeedu ay ka walaacsan tahay sawaariikhdan oo la sheegay in lagu soo ridayo si fudud diyaaradaha Iiraan ay samayso ee isqarxinaya, kuwaasoo waalay muddooyinkii ugu dambeysay Ukrainiyiinta. Haddaba warbixinadaas ayaa goordhow soo socda oo aan meelo kala duwan kasoo ururiyey. Haddaba daawadayaal, goordhow iyo daqiiqado kadib ayaad ka heli doontaa Facebookkeenna iyo YouTube-keenna labadaba. Waxaan idin leeyahay Nadaara Show iyo videoga daqiiqadda inta aan mar kale ku kulmayno, nabadgelyo.